Talow sida isku barteen jacaylka Hodan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Mursal Muuse. Intaasoo dhan waxaan rajeynaya idinka jaahil saari doona, insha Allah Abdillahi Kariim. Caawa xilli ma ayay isguursadeen, xagorooskoodu ka dhacay, siduu xiriirkoodu ahaa intuba. Sidoo kale waa su-aal kale oo aad isweydiinaysaan baan rajeynayaa. Inoo bilaaba muuqaalka.
Nimbisha jacayl kulkiyo dhamacdii sidii dhibic roob dhaqso damisay. Maxaan ku jawaabaa? Jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa?
Inaan isxalaashanana xabiibi abba waa rabaa.
Hadman ku xalaashada.
Xabiibi abba waa rabaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Daawada mid soo dunida calik joogtaan, waa markale YouTube channelkeena Cawil Official. Waxaan leeyahay markale kusoo dhawaada barnaamijkeena Hitaaqa Fanaan iyo Hadma Jacayl oo caawa bar muuqaalkiisii labaad dubayno. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ku taageeradiin iyo sidoo kale kommentiyadana waad ku mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijka caawa uu ka gedisan yahay reactionka iyo sidoo kale warbixin halkan ku diyaarin jirnay maalin walba ee ku saabsanaa fanaaniinta. Waa markale taariikhda raadraaca fanaaniinta kale ah Hodan Cabdiraxmaan, Mursal Muuse Cumar, Maxamed Alta iyo sidoo kale fanaanada Khadra Cabdisilimo. Waxaad weydiinaysaa dhammaantood intaasoo fanaaniin muxuu meesha ugu keenay, balse laakiin fanaaniin xiriir ka dhexeeyo oo dad ogtihiin inta badan weeyaan. Su-aasha kale oo aad isweydiinaysaana waxay tahay: talow sida isku barteen jacaylka Hodan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Mursal Muuse. Intaasoo dhan waxaan rajeynaya idinka jaahil saari doona, insha Allah Abdillahi Kariim. Caawa waxaad leedahay kusoo dhawaada barnaamijka mar kale. Waa anigoo waxaad ila socodsiinaya Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Waa barnaamijka qaybtiisa labaad iyo caawa waan ku bilownaya barnaamijka. Waxaan ugu horeysiinaynaa lamaanihii jacaylka ku midoobay ee kala ahaa Maxamed Alti iyo sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan. Xilli ma ayay isguursadeen, xagorooskoodu ka dhacay, siduu xiriirkoodu ahaa intuba. Su-aal kale oo aad isweydiinaysaa baan rajeynayaa. Inoo bilaaba muuqaalka. Sanadku markuu ahaa 2015-kii ayaa arooska Hodan Cabdiraxmaan iyo Maxamed Alta waxa uu ka dhacay cariga Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis, halkaas oo lagu qabtay xaflad ballaadhan oo loogu dabaaldegayay arooska Hodan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Maxamed Alta. Balse laakiin burburka jacaylkoodu muu ahayn mid saa usii waaray, oo wuxuu mid markiiba ay dabeelaha duufaanka iyo sidoo kale dhibta badan ay qaaday. Ugu horeyn balandaawada muuqaal ay ku midaysan yihiin Hodan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Maxamed Alta. Waraysiga waxaa ka qaadaya wariyaha Maxamuud Mascade. Sidoo kale waraysigana wuxuu ahaa 2015-kii. Bal muuqaalka in yar soo arka.
Heesaha aad qaadaan mid baa aniga si uga helay, heestan la yidhaahdo Mataano. Bal Hodan, bal heestan Mataano iga war.
Heestan Mataano waa heestii ugu horeysay ee aniga xaajiyga aan lamaano ku qaadno.
Farxad ciideedaan ku jirno, farxad iyo jacayl iyo kalgacal iyo dee waa laaf adduunku maantaan ka wada hadlayno. Mataanana waa tiinoo dabcan waa idinka hadda isdhinac taagno, markan xataa midabkiina iyo dherarkiina markasta fiiriya iskaga eeg.
Waad aragtay maan filaya, waxay wada qaadayaan heesta la Mataano oo markii ugu horreysay ee hees wada qaadanayay xaajigeeda Maxamed Alta. Balse laakiin muu ahayn jacaylkaasoo mid sii waaray, waxaana laga dheehanayay qalbigeeda iyo sidoo kale korkeeda fanaanada Hodan Cabdiraxmaan in uu la jiro fanaanka Mursal Muuse. Sanadku markuu ahaa 2014-kii waxay soo wada saareen hees ay kamid ahaa eryadeedu "Allow yaanan dhiman anigu oo aan ku dhixin". Sanadku waxaa 2014-kii markaas oo aanu dhicin guurka Maxamed Alta iyo sidoo kale fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Bal isagana heestaas xilliga ay soo baxday in yar la soo arka.
Xiisee dhaawaca haddaad dhiliday, jacaylka dhabtii anigu igu dhacay.
Iyadoo xaajigeeda Hodan Cabdiraxmaan baal fadhida, 2015-kii waraysi ciidda oo lagu qabanayay Minneapolis ayaa waxay kusoo qaatay heest "Caashaq way jaraysto jabad igala baxayo", oo ay eryadeeda ku jireen "Jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa", taasoo laga dheehan karaa inay sheegaysay oo ay leedahay yacni xaajigan aanu nolosha ku midownay keliya jacayl baa naga dhexeeya, balse laakiin jismigayga ayaa la joogay, dahrigaygu lama joogo.
Waxaan ku jawaabaa? Jismigayga mooye mooye miyaan.
Kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa? Jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa, joogaa, miyaan kulaba joogaa?
Waxaa isweydiinaysaan sidoo kale xaguu ka bilaabmay jacaylka Mursal Muuse iyo sidoo kale Khadra Cabdisilmo. Sanadku markuu ahaa 2012-kii, fanaanka Mursal Muuse Cumar waxaa u haajiray oo dhalashahaan markii hore kasoo jeeday Boorama, balse laakiin haajiraad wuxuu u qaatay oo u tegey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Halkaa waxaa kusoo dhaweeyay fanaaniin fara badan oo halkaa ku dhaqnaa, oo ay kow ka tahay xaajiyadiisii hore ama egas fanaanadii hore uu qabi jiray Mursal Muuse Cumar, Khadra Cabdisilmo. Hees ayay soo wada saareen. Muuqaalka halkan idinka muuqanayo hoose waxaad rajeynaysaan ama as leedihiin malaha kani Mursal maahee, waa koobi kale oo lasoo qaatay. Heestan ayay soo wada qaadeen lamaanuhu markay nolosha ku midoobeen.
Geed dheer ku xidhay xanaan iyo xoolo badan, anoo keligii xerada. Jacayl iyo xarakadii anoo geed dheer ku xidhay xanaan iyo xoolo badan, anoo keligii xerada.
Xidigaha samadu xayaabo la'aan jiran, anoo xeeb laydhsanaya. Cagaa iyo dayr dhexdood habeen.
Khadra Cabdisilimo iyo sidoo kale Mursal Muuse Cumar, iyagoo su dhalay awlaad gaadhisa saddex, in badanna ay ku dhaqnayeen magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Boorame. Balse laakiin jacaylkooda burburkiisa waxaa yimi sanadku markuu ahaa 2017-kii, kaasoo daba socday arooska iyo sidoo kale nolosha ay ku midoobeen labada fanaane inta badan israadinaya iyagoo lamaanayaal ah, waa Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaane. Jacaylka Mursal Muuse Hodan Cabdiraxmaan ayaa ah mid ay noqday Qays iyo Leyla iyo sidoo kale Cilmi iyo Hodan. Inta badan Soomaalida ayaa jacaylka aada u qadarisa, balse laakiin labadan lamaana ayaa ah laba ku damaashaadayo, sidoo kale ku reereynaya jacaylka inta badan ay sugayeen muddo gaadhso 7 sannadood. Xogtaas ayaan idiin soo bandhigay. Barnaamijkan waa mid taxanaanu ka diyaarin doona fanaaniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale noloshoodii hore. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhammaantiin intaan ugu taageertay barnaamijkan aad baad ugu mahadsantihiin. Next week ama next barnaamijka ku xiga barnaamijkan waxaa noqonayaa labada fanaanan xogtooda laga warhaynin, waa Idil Barkhad iyo Xarago, insha Allah bidillaahi kariim. Waxaad leeyahay subscribe, like, share, comment. Aad iyo aad baad.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.